Ciidamada maamulka Puntland oo dabayaaqadii bishii hore iskaga baxay deegaanka Af Urur ee gobolka Bari ayaa halkaasi dib ugu laabtay. Muddo 2 toddobaad ku dhow ayaa waxaa deegaankaasi gacanta ku hayay ururka Al-Shabaab, balse saraakiisha ciidanka Puntland ayaa hadda sheegay inay si buuxda gacanta ugu hayaan ammaanka deegaankaasi. Wararka ku aadan inay ciidanka Puntland ay dib ula wareegeen gacan ku haynta deegaanka Af Urur ayaa waxaa xaqiijiyey taliyaha ururka saddexaad ee ciidamada deegaanka Af Urur, Gaashaanla Dhexe Maxamuud Maxamed. Deegaanka Af Urur oo ay ciidamo badan kaga geeriyoodeen Puntland sannadii 2017-kii ayaa dhowr jeer waxaa gacan ku hayntiisa isaga dambeeyey ururka Al-Shabaab iyo ciidamada maamulka Puntland, balse hadda ma jirto faahfaahin dheeraada oo ka soo baxday hay-adaha ammaanka oo la xidhiidha sababta ay ciidanka Puntland markii hore uga baxeen deegaankani, iyadoo ay ciidanka Puntland hadda sheegayaan inay gacan ku haynta deegaankani la wareegeen. Cali Fahad, SAAB TV.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.